Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha low meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sida aad udan tihiin walaalkay Cabdullaahi Cabdi Maxamed waa ku salaamaya walaal, waa fiican alxamdulilah. Dhammaantiin kulli inta meesha ku jirto waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Xusuus iyo waayo waayo heesta halkan aan soo gelsay ku luuqeynaysay walaasheen Hibo Maxamed Hudoon waxay ahayd xusuus. Sideedana waktigu waa soo rogaal ceshaa, waktigu waa soo rogaal ceshaa. Waxaan arkaynay fidnada iyo qallaasaha ay la wareegayso dowladda Ingiriiska oo ay doonayso inay dib u soo celiso waktigii gumaysigii, waktigan oo ah 2023. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintaas xilligii gumaysiga uu ku soo duulay dhulkeenna, uu ku soo duulay gaar ahaan gobollada waqooyi ee ay gumaysigu damcay inuu qabsado, waxaa ka hortegay oo la diriiray Daraawiish oo aada ogsoon tihiin guushii laga gaaray ilaa inta la qabto hogaamiyahoodii Richard Corfield qoorta laga gooyey. Waxaa ogsoon tihiin dagaaladii ka dhacay sida Jidbaale iyo Beerdhiga, Taleex iyo goobo fara badan oo ay Daraawiish ku guulaysatay, halkaana Ingiriiska baqa qoorta loo geliyey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay weli nooshahay dhashii Daraawiish, inay weli taagan tahay. Waxaan leeyahay gumaysiga cusub ee Ingiriiska iyo kuwa u adeega sideedana Soomaaliya waxaa la rabaa inay taariikhda ogaato. Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaato taariikhda oo ay taariikhda ay barato. Mar kasta ee uu gumaysigu dalkeenna soo damaaciyo, damac ka soo galo, waxaa jira qolyooyin u adeega gumaysiga oo midabka Soomaali ka ah ula shaqeeya gumaysiga u shaqeeya. Weligeedan waxaan maqli jirnay baro Talyaani iyo hebel wuxuu ahaa baro Ingiriis iyo hebel wuxuu ahaa baro Talyaani iyaan maqli jirnay. Laakiin nasiib wanaag annagu waxaan dhalanay xilligii xorriyadda, dalkeennoo xora oo caalamku noo babanayo, dowladuna ay ka jirto ayaan ifka nimid. Aniga Xasan Weli ahaan waxaan dhashay 1970kii, hal sano ka hor dhalashadii kacaanka, 69kii ayaan dhashay, hal sano kadib ayaan dhashay. Waxaan ku soo garaadsaday oo aan ku soo waxbartay xilligii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay, Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiya, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka dhaxalnay dowladdaas Maxamed Siyaad Barre qabweyni, sharaf iyo inaan Soomaali ahay dadkana aan ugu sarreeyo, inaan Soomaali ahay dadkana aan ugu sarreeyo oo aan ka sarreeyo Afrikada madow iyo gumaystaha Ingiriiska iyo wax lamida inaan ka sarreeyo ayaan ku soo bartay, lagu soo abaabiyey. Markii aan aragno ama aan dhoofno dibadaha aan tagno waa yasi jiray, kuwaan maxay yihiin baan dhihi jirnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nagama bixin, nagama guurin nasabkaas fiican iyo dhiiggaas wanaagsan ee Rabbi nagu abuuray, weli waa sidanaa. Waxaan leeyahay Ingiriiska iyo kuwa u adeegayow, qabkii Soomaaliyeed ma dhiman. Daraawiishna carruurtii ay dhaleen oo faracoodii saddexaad ahaa ayaa maanta jooga. Taa waa inaad ogaataan. Booskii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waxaa maanta noogu jira Garaad Jaamac Garaad Cali baa maanta noogu jira, booskii sayidku noo taagan yahay. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC Garaad Jaamac ayaa booskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Noogu jira. Waxaa ballan ah kuwa u adeegaya gumaysiga iyo gumaysiga cusub ee Ingiriisku inay ka shallaayi doonaan. Taako ka mida dhulkeena Soomaaliyeed, taako ka mida dhulka Soomaaliyeed lagama yaabo inay cagta soo dhigaan ayagoo gumaysto ah. Waxaan ogsoonnahay Xasan Sheikh iyo inta ku meereysan, Xasan Sheikh iyo inta ku meereysan waa tabcanayaashii gumaysiga loo adeegsanayay dalka in lagu burburiyo. Taa waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan ujeeddada cunaqabataynta hubka loo qaaday, ujeeddada hadda waxyaabahaas loo sameynayo. Waxaasoo idin waxaa la rabaa dalkanaga in lagu qabsado oo hub waaweyn lala soo galo oo lagu samaysta niman calooshood u shaqaystayaal ah oo meheladoodu ay tahay mushaar yaroo la siiyo in lagu iibsado. Laakiin waxaan u sheegayaa inay Soomaali ay qab leedahay, dalkeeda iyo diinteedana ay ilaashan doonto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Haddii gumaysiga Ingiriisku isku dayo, ha ogaadaan, ha ogaadaan dhashii Daraawiish inay nooshahay oo joogta, faracoodii inay joogaan, ha ogaato. Waxaan leeyahay Ingiriisow, yaa been laguu sheegay. Soomaali waa Soomaali, dadkuna waa dadkii, waa kuwii shalay aad arkaysay ee hoggaamiyihiinnii Koofil ku gowracay magaalada Taleex. Waxaad ogsoon tahay waa kuwii iyagoo fallaaro iyo warmo keliya wata aad ku garaacday diyaarad, iyagoona aysan aqoon diyaaraddu waxa ay tahay, saas darteedna ay dhagax iyo fallaar iyo fallaar miriid leh ay kaga saareen dalkoodii oo ay xornimo ku haystaan 64 sannadood. Waxaan leeyahay kuwa maanta gumaysiga daba ordayow, ku quusta shalay idinka iyo gumaysigaba waxaa idinku dhacay, ku quusta. Taa uun ogaada, xuduudka Ingiriiskaa sameeyey, Ingiriiskaan soo xiraynaa, Ingiriiskaa iska leh, Ingiriiskaa yeelay. Adeeryaal, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Ingiriisna lagama yaqaan. Safaaradda Ingiriiska oo Muqdisho ku taalana warqado fara badan, warqado fara badan iyo Twitter fara badan na waa ka buuxaan saakay, dhagahooda saakay waa furayaanoo sawirkii Koofil ayay saaka haystaan, Twitterka ku haystaan saakay hadda aan idin hadlayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan leenahay candhuuftiina dib u liqa. Intii qof Soomaaliyahoo damiir leh oo dhiig Soomaaliyeedna uu nool yahay, taaka dhulkeennaahu Ingiriis iyo Talyaani iyo Etoobiyaan iyo wax iyo kuwa la halmaala ha sugina. Shacabka Soomaaliyeedu, maanta waxaanu joognaa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka soo degay dekedda Berbera ka soo degay ee gaalkii Ingiriiska ahaa weydiiyey canshuur, ee dalladii uu watay intuu xabadka jug kaga siiyey uu ku yidhi: "Yaa adiga ku weydiiyey canshuur markaad dalkayga imaanaysa? Ma adigaa xaq u leh inaad canshuur iga qaadid, mase anaa xaq u leh inaan adiga kaa qaado canshuur?" Waxaan leeyahay shacabkaygow, shacabkaygow, waxaan leeyahay u diyaar garooba, u diyaar garooba difaaca dalka, u diyaar garooba meel kastaad joogtaan inaad ilaashataan midnimadiinna iyo qarnimadiinna iyo ciiddeenna iyo calankeenna iyo diinteenna muqadaska ah inaan ilaashanno. Shacabka Soomaaliyeedu, u diyaar garooba. Maanta waa ka duwan yahay baaqaygii hore. Maanta baaqaygu waa baaq dhiillo wata, waayo wax badan ayaan ogsoonnahay oo aan ognahay dabinnada ay dhigayaan ama shirqoolka ay noo mareegayaan gumaysiga Ingiriiska iyo kuwa la halmara. Ogow, kan u adeegaya gumaysiga ee ina adeerkaa ah waxba kuuma gelin. Ogow, wax uu kuu galay lama arko. Waxaa walaal kula ah oo kugu qabiil ah oo kula dhashay kan dalka iyo diinta iyo ciidda iyo calanka kula difaacaya ee difaaca kugula jira, kaasaa walaalkaa ah.
Yaysan ku qaadin hebel waa reer hebel, qaraabaan nahay, hebel waa heblow, ilma adeeraan nahay. Yaan been laguu sheegin, yaan dalkaaga la gadan, yaan ciiddaada la gadan, yaan dhashaada dambe, carruurtaada dambe ee aysan ku noolaan gumaysi. Waa inay ku noolaadaan xorriyaddii shalay aan ku nooleen, annagu ku soo nooleen, waa inaad lagu noolaadaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, u diyaar garooba difaaca dalka oo aan ka difaacayno kuwa u adeegaya gumaysiga ee reer baahane ee baahida dawarsiga ku nool ee gacanta u taagan ee billiqada iyo xaaraanta guryaha islaameed ku haysta una adeegaya gumaysiga iyo gumaysiga cusub ee Ingiriiska ee hadda soo rogaal celiyey. Weligeed waa jirtay doqon u adeegta gumaysiga, korkana Soomaali ka ah, jinsiyad Soomaaliyeedna haysata, laakiin waxaa mar kasta ka hortegi jiray kuwo aan weligoodna gumaysan ee aan ogoleen in la gumaysto, dalkoodana in la gumaysto diida. Waxaad ogsoon tihiin geesiyaashii Soomaaliyeed ee dalkan ka ilaashay inuu gumaysi galo. Iska dhaaf wax kale eh, iska dhaaf wax kale eh, hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee taariikhda ku qoran waxay difaaceen in gaaladii Boortaqiiska ay ku duulaan xaramkii Mako. Waxaan ogsoonnahay sida ay taariikhdu qorayso Imaam Axmed Gurey markii uu ahaa amiirkii boqortooyadii Adal ee gobollada waqooyi ilaa iyo Itoobiya isku xakumayay in uu dagaal la galay Boortaqiiskii uu hogaaminayey taliyihii ciidamada u ahaa Christopher Columbus. Qof kastaa taqaan, halkaas ayaa lagu dilay isagoo duulaan ku ah inuu duulaan ku qaado xaramkii barakaysnaa ee Maka Almukarama. Waxaana laga rabaa inaan dariiqaas xaqa ah ee jihaadka ah ee islaamiga ah ee wanaagsan ee dalkeenna iyo diinteenna aan ku badbaadsanayno oo aan isaga dhicinayno cadowga dalka ku soo duulay ee soo socda ee Boqortooyada Ingiriiska ay hor kacayso iyo kuwa u adeegaya Xasan Sheekh iyo kuwa ku wareegeysan ee weligood la dhihi jiray baro Talyaani waayo, hebel wuxuu ahaa gruubkii Talyaaniga u shaqeynaya, hebelna wuxuu ahaa baro Ingiriis, Ingiriisku u shaqeynaya. Aan iska qabanno oo aan ka hor tagno kuwa tuugada ah iyo kuwii doonaya dalkeen inay maanta gataan. Shacabkaygow, meel kastaad joogtaan gacmaha isqabsada oo midooba oo iska ilaaliya makriga iyo dibindaabyada iyo siriqda ay dhigayaan Xasan Sheekh iyo kuwa la socdaa ee gadaal ay ka riixayaan gumaysiga Ingiriiska iyo gumaysiga Faransiiska iyo kan Talyaaniga intaba. Waxay maanta joogtaa xilligii xorriyadda ayay maanta joogtaa. Dalkanaga annagaa iska leh, annagaa u dhalannay. Dadku waxay ahaayeen labo: kuwo weligood u taagan xoraynta iyo ilaalinta dalkeenna cir iyo dhul iyo bad, kuwana waxay ahaayeen kuwo u adeega gumaysiga oo weligood iyo allahood gumaysi hoos joog u ahaayee daba ordi jiray, ayagoo ka raba dheef yar, hunguri yar. Intaas waa intii guud. Intii gaar ahaaneed waxaan leeyahay rag badanaa isdacaydiin oo aan halkaan ku wada hadalnaa. Waxaan rabaa, ma jiraa shaksi ka soo jeeda reer Baahane? Reer Baahane markaan leeyahay waa kuwa Muqdisho jooga oo biliqada iyo xaaraanta ku dhexaysta magaalada Muqdisho. Qof reer Baahana ah oo baasaboor Maraykana wata ee dalka inta mas'uul ka noqday yidhi safaaraddii u wacay Amerikaanka ee yidhi baasaboorkan uma baahni, saacaddan wixii ka dambeeya qabso, ma lagu arka taariikhda? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay raalli ha ka noqdee, madaxweynaheenni daacadda ahaa, wuxuu sameeyey iskoor aan cidu samayn ama aan cidu gaarin. Madaxweyne Farmaajo markii talada dalka loo dhiibay, asagoo diblomaasi ah ayuu wuxuu ka shaqaynayay Maraykanka. Maraykanka asagoo kuma tegin qaxooti iyo baahima aysa geyn.
Ee safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla Washington ayuu shaqaale ka ahaa, halkaasay kaga dhacday dowladdii. Markii uu baasaboorkii ka qaatay ee talada dalka loo dhiibana, wuxuu u yeeray safiirkii asalkiisu ahaa Jabaanka ahaa, laakiin safaaradda Maraykanka, dowladda Maraykanka safiirkeeda ahaa indhayarka ah, ayuu intuu u yeeray wuxuu yihi: "Baasaboorka idinkaa iska leh, qaata." Waa iskoor uusan dhigin qof reer Baahana ah uusan dhigin. Iskoorka kale oo Farmaajo uu dhigay oo reer Baahana aysan dhigin waxaa ka mid ah dowladdii Farmaajo 9,600,000 oo kaasha oo sharci darro ah oo dalka la soo geliyey ayay ka qabatay Imaaraadka. 3 sano ayay lacagtaasu bangiga tiri oon cidu qaadan. Doorashadii May 15-keedii 2022-dii, maalintii la doortay Xasan Sheekh, subaxii ku xigay reer Baahana waa kala bixeen qaaladii, iyagoo maalintii la doortay habeenkeedii ooyin bilaabay ee u tegay Xasan Sheekh: "Walaalow, waa naga caddahay, gaajaana haysa, lacagtii Imaaraadka waa ku tuugaynaa, lacagtii Imaaraadka waa ku baryaynaa, lacagtii Imaaraadka." Baahida ku dheganayd markhaati idinkaa ka ah reer Baahana inay baahi ku dheganayd, taas idinkaaga markhaatiya. Iskoolka saddexaad ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhigay oon cidib gaarin waxaa weeye markii dowladaha Khaliijka iskhilaafeen ee uu diiday, uu ka noqday dhexdhexaad, uusan dhinacna uusan marin, lacagtii laaluushka ahayd ee 80 milyan oo dollar miiska loo soo saaray iyadoo qarsoodi ahayn, wargeysyada adduunkuna ay qoreen, ee uu yidhi: "Raalli ahaada, dalkaygu beec maahan, laaluushna ma qaatay." Ee maanta haddii aad Google garaysid wargeys kasta ee ka soo baxa caalamka uu qorayo madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo oo iska diiday lacag 80 milyan oo laaluusha. Markaas kadib, sanado kadib, Sacuudiga markuu garowsaday inay ka gardaran yihiin, ayay intay u yeereen oo ay maslaxeeyeen oo ay dheheen "Raalli ahaw", ayay 50 milyan oo kaasha lacaga u soo dhiibeen. Waxaa iyaduna dhacday 50-kii milyan ee kaashka ahaa Farmaajo soo qaaday inuu maalintii uu ka soo degay garoonka, maalin Khamiisa ay ahayd, shirkii golaha wasiiradaa socday, inuu markuu soo socday yimid madaxtooyada ee uu arkay golihii wasiiradu shiraya, ayuu wuxuu dhex dhigay boorsadii kaashka ahayd ee ku jirtay 50-kii milyan ee dollar. Ayuu wuxuu yidhi: "Lacagtan waa kaash, dowladda Sacuudigaa soo dhibtee, dalka waxaa loogu qabtay." Intaas nin sameeyey haddii laga keeno reer Baahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga halay gubo, halay gubo aniga. Waa kuwii kartoonka baastada ah isku dirirayo, waa kuwii markii deeqda Imaaraadka ay keeneen baastada ay keeneen, Ilaaha idinku dhaarshe, "Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah waa noo bilaabatay, waa noo bilaabatay, deeqdida noo bilaabatay, alxamdulilah, baahida waa ka baxday," waa kuwii dhahay. Salaadii khudbada xataa ma uusan dukan ra-iisul wasaare Rooble Baahane, ma dukan salaadii khudbada. Waxay ugu dhaaftay salaada Ilaahay inuu taagnaado eeraboorka si aan afarta kartoone baastada ah aan loola baxsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aan laga kaalo haddaan nabad iyo nolol nahay, dalkii iyo diintaan u taagannahay, dalkeenna ma gadanno, hunguri ma siisanno. Waxaan leeyahay qof walow Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo dagaalka jihaadka ah ee lala geli doono gumaysiga cusub ee Ingiriiska. Waxaan ku soo celiyahaa mar kale inay weli aan nool nahay, dhashii Daraawiishna ay nool yihiin, taas ha la ogaado. Kuwii Koofil dilay weli way joogaan, Taleexdii lagu duqeeye, diyaaradaha lagu duqeeyana weli aasaartii Ingiriiska weli way muuqataa. Gobollada SSC waa hooygii xorriyadda, waa astaantii xorriyadda. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeedow, u diyaar garow inaad dalkaaga iyo diintaada aada daafacatid, kala daafacatid gumaysiga cusub ee Ingiriiska iyo kuwa ka hoos shaqeeya Ingiriiska ee maqaarka Soomaali ka ah, gudahaasi ka ah gumaysi kalkaalka ka ah. Weligeed waa jiri jiray Mid u shaqeeya gumaysiga oo la gato oo xoogaa hunguriga la siiyo, iyo mid dalkiisa iyo dadkiisa gaajo ugu dhuubnaado si uusan u gadan sharaftiisa iyo dadnimadiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma gadan doono sharaftanada, ma gadan doono cisiganaga, ma gadan doono cirdiganaga. Waxaan leeyahay kuwa isoo fiirihayow, qalcaddii Hobyo weli way dhisan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan kulligeed. Soomaaliya guul ayaan u rajaynaynaa, iyo annagoo ka hortagna gumaysiga cusub nooc kasta uu yahay, ama ha lahaadee midab Soomaaliyeed ama ha lahaadee midab caddaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.